Waa dhowahay kolley. Maanta nimanka nabadiidka ahaa waxay soo weerareen meel oo magaalada u dhow oo Ceelboorka ka kor ah oo ciidamada dawladda ay joogeen oo ururka 260aad uu deganaa ay soo weerareen. Marka meeshiina sidii ay rabeen uma noqoninoo jab xoog lay kala kulmeen. Marka saakay waxa u dhaheen haddana kolley way carareen oo meeshii ay ka imaadeen bay u laabteen.
Waan gartay. Bal hadda waa sidee jawiga degmada Waajid oo khawaarijtu weerarka markaasi ay kusoo qaadayaan?
Degmada Waajid jawigeed wuu iska degan yahay. Awalba meel oo degmada u dhow agagaarkeeda laga soo diray, degmada loo soo diray oo ciidanka joogi iyo shacabka inay dhibaateeyaana loo soo diray, iyadoo degmada aan soo gaarin baa laga hortagay. Marka sidii ajaab xoogan uu gaaray iyagoo magaaladaba soo gaarin, marka dhimasho iyo dhaawac iyo kala firir ay kala kulmeen, haddana dib ay u noqdeen.
Waan gartay. Sidee bay markaasi ugu diyaarsan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay mar walba ay ka hortagaan weerarada oo khawaarijta naflacaariga markaasi ay kusoo qaada dadka aan waxba galabsan?
Waxay ugu diyaarsan yihiin horta inay dalka iyo diinta iyo shacabkaba ay badbaadiyaan ayay u diyaarsan yihiin. Marka insha Allahu idii shacabka inay dhibaatayto ay rabtana in ay ka hortagaan oo deegaanka oo Soomaalida meeshay ka joogaan inay difaacaan bay u joogaan. Marka haddana waajibkooda ay guteen maanta, saasaan dhihi karaa.
Waan gartay. Marka sidee bay marka ciidamada mar walba uga hortagi karaan amaba si loo yareeyo dhagaraha ay malageen khawaarijta, maxaa ciidamada ka hortagan in mar walba goobaha ay joogaan ay ugu tagaan?
Waxaa la sameynaa dad kolbeyba iyaga waxay joogaan deegaankii oo annaga aan isla aqoonay. Marka deegaanka meeshay joogaan iyo meeshay soo marayaan iyo dad noo soo sheegaa jira. Marka annaga markii xogtooda la helay, iyagoo soo socdaa laga war helay. Marka meel ayaga aan filanaynin inaan ay ciidanka ay isku heleen. Marka ayaga waxa tabar eh oo ay hayeenba ma laha, miidkii bay ka carareen. Marka meeshii oo markii horeba laga soo dhaqray bay u laabteen.
Bal hadda khasaaraha jabka ah ee la gaarsiiyey khawaarijta waa imise intaad ka wareydaan?
Anaga hadda waxaan xogta rasmiga aan ku helaynaa horta 5 qof meeshay kaga tageen. Marka inay 12 qof ay ka dhinteen ay noo sheegayaan iyo kuwo oo dhaawac ah.
Waan gartay.
Ayaga horta meel hadda gooni ah oo farsamo weyn ah oo ay degan yihiin malaha. Kolba meel bay seexdaan, way wareegaan, ummadday dhibaateeyaan, kol geelay ka qaadaan, kol beeraha shuurtay ka qaadaan. Marka dad hadda meel degan la dhihi karo oo meeshaas ay degan yihiin, mar kasta meeshaas ay ku sugan yihiin la dhihi karo maaha. Kolba dhinac ay u soconayaan, maalin qolada oo gees ay dhibaateynayaan, maalin qolo kale ay u tagayaan. Marka iyaga waxooda socod ay u badan yihiin.
Waan gartay. Haddiiba mar waliba weeraro noocan oo kale oo si naflacaari ay dadka ugu leynayaan, idinkuna maadaama aad joogtiin, bal ka waran haddii idinkoo ciidanka inta iska caabidaan kowda horeba meelaha fariisimaha u ah amaba ay iyagu hubkoodii waxooda ay dhigtaan aad ka hortagtaan si dhagarahooda loo yareeyo?
Kolley horta hadda maanta iyagaa imaaday, laakiin mar loo tagay oo meesha ay joogeen oo laga ceeriyey oo laga burburiyey way jirtaa. Laakiin maanta iyagaa imaaday, iyagana wixii qorshe ay la imaadeen kolley way ka fashilmeen. Askari horta weji labaad iyo weji koowaad maaha. Markastaba isaga wuxuu u taagan yahay inuu khawaarijiinta wadanka laga abtiro laga erabtiro u taagan yahay. Marka midka labaad iyo midka koowaad anaga awal baaba ku jirnayba, haddana haddii kaalmo kale oo gees kale laga helana kolley waaba taasna dawladda ay u taallaa. Haddana markii horena waaba u taagnayba mid koowaad iyo mid labaad madaxda un aniga aan sugayna.
Waan gartay.
Marka wadanka in markii aan annaga ciidan noqonay baan wejiga koowaad noo bilaabaday. Marka markay dhamaadaan ba haddana wejiga labaad ay noo noqonaysaa.